Axmed Baasto, madaxweynaha Galmudug ee lagu doortay magaalada Cadaado, ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in lagu dhibaateeyo dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxa uu tilmaamay in cadaaladda ay wajihi doonaan, baaritaanona ay samayn doonaan mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug dadkii dhibaatada u geystay xubnihii ka soo jeeday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee lagu laayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waxaan si aad iyo aad uga xunnahay anuu matalaya shacbigii Galmudug, afkoodiina ku hadlaya, falkaas dhacay oo markii hore ku dhacay sarkaal ka mida ciidanka dowladda Soomaaliyeed oo runtii ay dileen kooxihii Al-Shabaab, oo runtii aan odhan karo waa dhacdo ka dhacaysa guud ahaan dalkoo dhami, balse waxaa la yaab ah, dhibaato ah, wax laga naxaa, innaba ha la ekaatee aan suurtagal ahayn dhacdadii koowaad ee ka dhacday deegaanada Galmudug.